Raggan ma la shirqoolay mise waxaan waa wax iska caadi ah oo kooxda Daacish ayaa arrintan ka dambaysa? Waa ku dhowaad 20 nin oo isku beel ah ama hal beel ka soo jeeda, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgalkii Hillaac ee kooxda Daacish maalmahan lagula dagaalamayay, laakiin maanta hal goob lagu wada dilay. Sidee ayay arrintan u dhacday? Raggan sabeeshee ayay ka dhasheen? Xog xasaasi ah oo ku saabsan wixii maanta dhacay ee ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Balse marka hore si xushmad leh usoo ducee ragga geesiyaasha ah ee dagaalka kooxda Daacish kula jiray ee maanta qaabka shirqoolka u muuqda loo dilay. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo share garee, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Raggan macaadi Daacisha ka dambaysaa la dhihi karaa waxaan, mise waxaani shirqool ayay adiga kuula muuqdaan? Waa hagaag, aynu gudagalnay. Iyadoo maalmahanba Puntland ay ku jirta dagaal dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana kooxda Daacish looga sifaynayo buuraleyda gobolka Bari, ayaa maanta waxaa dhacay wax qararacana, islamarkaana ilaa iyo hadda la rumaysan la-yahay sida ay u dhaceen. Ku dhowaad 20 askari oo kasoo jeeda hal beel ayaa halkan lagu laayay, iyadoo oo qaab yacni lama filaan ay u dhinteen. Dagaal foolka fool ah oo adag ayaa mar kale maanta dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Puntland ee howlgalka Hillaac iyagu qeybta ka ahaa ciidankan. Laakiin waxaa dhacday ciidan ka dhashay ama rag ka dhashay beesha la yidhaahdo Cali Jibraahiil ayaa gurmad ahaan waxa ay doonayeen waa inay u tagaan halka uu dagaalku ka socdo si ay garab u siiyaan ciidamada Puntland. Laakiin maxaa dhacay? Markii ay dhaqaaqeen ee tiknikooyinkii gawaaridii dagaalka ay wateen safgeliyeen, ayaa waxaa dhacday in qarax miino oo loo malaynayo sida ay u muuqato in loo sii diyaarsaday nimankan lala sugayey hal mar lala kiciyey ee lagu taabtay. Rumuudkii oo diyaarsanaa ayaa loo taabtay raggan, halkaasna waxaa ku dhintay ku dhowaad 20 askari oo ka dhashay halkan, waa halkan beel ee Cali Jibraahiil la yidhaahdo. Dhaawaca ayaa sidoo kale tobaneeye kor u dhaafay, iyadoo khasaaro weyn uu gaaray beeshan oo iyagu ciidankoodu qayb ka ahaa howlgalkan Hillaac. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday inta u dhexaysa Kobdhexaad iyo sidoo kale Ufayn. Ciidamadan ayaana ku wajahnaa iyagoo gurmada halka uu dagaalku ka socday. Weliba waxaa xusid mudan, goobta qaraxan lagula eegtay ciidamadan ka dhashay beesha Cali Jibraahiil ma ahayn furin dagaal, ma ahayn meel Daacish lagu ogyahay. Kolle waxaa waaye meel waxaan wax laga soo shaqeeyey, islamarkaana meeshaan raggan loogu diyaariyey. Laakiin yaa ka qayb qaatay? Sidee ayaa waxaan meesha loogu diyaariyey? Cid garanaysa ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo, maadaama yacni meeshan ay ka dhacday waxaan la filay. Dhaawacyada ayaa hadda lagu dabiibaya isbitaallo ku yaala deegaanada Puntland oo magaalada Boosaaso ay ugu horeyso. Sidoo kalena meydadka ayaa laga soo qaado goobta, iyadoo qaarkood uu go'go'ay, islamarkaana hilbahooda lasoo ururiyey. Arrintan ayaa waxa ay xanuun ku tahay beeshan, maadaama hal beel ragga dhinta ay wada ahaayeen. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo Puntland dagaalna fura ay ku jirto, islamarkaana ay kooxda Daacish isaga xureynaysa deegaanadooda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, guulo waaweynna ay kasoo hoyso waqtiyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Puntland oo arrintan ka hadla waxay sheegeen inaysan niyajab ku ridi doonin, islamarkaana maalmo kooban ay Daacish uga tirtiri doonaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waa kan taliyaha daraawiishta ee deegaanka Raas Casayr oo isagu wacad ku maray inuu Daacish raggaas u aargudayo, islamarkaana Daacish waqti kooban ay kusoo afjarayaan. Inta aynan codkan ku gabagabaynsa, adigu aragtidaada dhiibo. Waxaan sidee ayay kula muuqdaan hal beel iskar ka mida oo labaatameeyo ku dhow maanta inay dhinteen? Waxaan ma shirqoola mise wax caadiya lagu tilmaami karaa? Aragtidaada noo reeb, shuhaadadana u duceey, muuqaalkana like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogta halkan aynu ugu baahino.
Waa dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa. Qofka Ilaahay u qoray baa ku tegaya, ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guulbu la soo haraya. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamada sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxaa kaliya tabartiisu ku urursan tahay waa inuu qarax meel dhigo ama diyaarad daroona wax ka soo tuuro ama niman isqarxinayo nolosha ka samray uu soo diro. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno joogitaankeenna Dhurbo, beyska labaad ee ciidamada daraawiishtu ay ka howlgeli doonaan, iyagoo garabsanaya ciidamada BMBF iyo booliska gobolkaba. Waxaan rabaa saddex qodob oo keliyaba inaan ku soo koobo hadalkayga. Midda koowaad waa nafteenna iyo dardaaranka ugu horeeya.
Aan rabnay inaan isku soo dhoweyno, ku wada joogno ilaa marka u dambeeyana wax weeyaan isku ogaanno. Waa Alla ka cabsi, waa cibaado, waa inaynu mar walba isxasuusinno noloshani inay go'ayso, dadkuna ay geeddi u yihiin aakhiro. Midda labaad, waxaan rabaa halganka maanta reer Puntland oo dhan ay ku jiraan ee jihaadka ah ee qof walba oo reer Puntlandna maanta ay waajib ku tahay inuu qayb ka qaato, oo shacab iyo madaxda leh, inaynu inagu nahay ciidankii qoryaha u sitay inay addeecaan amarka madaxda, ilaaliyaan nabadgelyada shacabka. Labadaa innagaa u dhexayna. Waxaan rabnaa marka oo aynu qoraga u qaadannay, waynu ognahay oo qoragani waxbuu dilaa. Cidda qoragana la rabo inuu dilo waa cid loo sharciyey oo laisla ogyahay oo laisla yaqaan weeye. Maaha inay dhexdana ku fakato, maaha inaynu qabiil iyo qurun u qaadanno, maaha inaynu siyaasad iyo ma arkaysaa waxyaabo jocaafa aynu kala daba wareegno. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu diiradda saarno waa difaaca bulshada aynu ka dhalanay, si aan u badbaadinno diinteenna iyo caqiidadeenna suuban. Waxaanu ognahay nimankaan la dirirayno ee khawaarijta ah ficilada ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay rabaan dadka inay ku dhaqaan ama fikradaha ay faafiyaan inaysan meelnaba ka soo gelin diinteenna suuban ee uu noo ka tegey nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Waxaynu rabnaa inaanu badbaadsanno jiritaankeenna ummadeed oo ajaanibta inaku soo duushay aanu waddankeenna ka difaacanno. Gobolka Raas Casayr waa gobolka ugu dhow xuduudka la leh gobolka hadda dagaalku ka socda ee Bari. Gurmadkeenna nafsiga ah iyo keenna maalka ah intaba waxay waajib inagu tahay inaanu garab istaagno si guud ahaaneed ciidamada difaaca Puntland, si gaar ahaaneedna aynu xirno oo aynu ka howlgalno xuduudaha gobolka uu la wadaago deegaanada hadda diriirtu ka socoto. Innaga ruuxeenna laba waajib baa inoo yaal. Waajibka koowaad waa inuusan baxsan cadowga ka soo firxanaya goobaha ay ciidamadu gacanta saareen. Qodobka labaadna waa inuusan gurmad badda ahi ka gelin deegaanada ciidamadoodna ay ka howlgelayaan si ay u xoojiyaan khawaarijta buuraha ku jirta. Labadaa qodob oo isbiirsada waxaa inoo dheer difaaca deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada BMBF oo ka howlgelaya xeebaha iyo degmooyinka. Innaga haddaan Daraawiish nahay, waxaynu ka howlgelaynaa oo shaqadeennu tahay waa buuraha, meelaha laynoo tababarayo oo aynu haddaba furinta ugu jirno waa inaynu buuraha ka dagaalanno. Waxaa markaa waajib inagu ah marka koowaad inaynu nafteenna horta soo islaaxinno oo horta nafteenna la soo dardaaranno, soo toosinno. Sideedaba naftan meesha ku baxayso horta Ilaahay abuurtay baa u asteeyey. Innaga waxaa laynaka rabaa waa inayn geyno meesha ku bixi lahayd weeye. Waa dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa, qofka Ilaahay u qoray baa ku tegaya. Ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guulbu la soo haraya. Sideedaba qof cadow oo ku raadinaya hadduu gurigaaga iriddiisa soo garaaco, uma baahnid inaad qubaysato ama aad cadayato ama aad haddii Ilaahay ku ron yahay wax xirxirato, uma baahnid. Waxa keliya ee markaas naftaada ku soo dhacaya gacantaaduna ay qabanaysaa waa wixii isku difaaci lahayd inaad kala hortagto wey. Xilliga la nasanayo oo la raaxaysanayo oo ma arkaysaa la dhergayo oo diifta laga baxayo waa waddanka markuu xor inoo yahay wey. Maanta haddaynu bilaa tuuto nahay, haddii rasaastu inagu yar tahay, haddii saadku inagu yar yahay, haddii gaadiidku inagu yar yahay, micnaheedu maaha inaynu suganayno intaas oo dhan oo ina ka badanin inta inoo imaanayso. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamada sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxa keliya tabartiisu ku urursan tahay waa inuu qarax meel dhigo ama diyaarad daroona wax ka soo tuuro ama niman isqarxinayo nolosha ka samray uu soo diro. Intaasna diyaar baanu nahay inaan iska difaacno. Inta mujrimiinta ah ee togoga ku jirtana inaan dabar goyno. Waxaanu diyaar u nahay oo ku garab taagannahay si guud ahaaneed ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaynu dhisan doonnaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, howlgalkaa kadib ciidamo Daraawiisha oo u tababaran Qaababka ciidamada heerka caalamiga ay u tababaran yihiin. Ma rabno askari meel intuu iskaga qayilo, xere iska joogo, bariiska iska cuno oo maalintuu rabo qaadka dhaco, maalintuu rabo magaalada wareega. Ma rabno, nama anfacayo. Waxaan rabnaa qof kow diyaar u ah shaqada, ku qanacsan, naftiisana u hibeeya dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba. Laba, waxaan rabnaa qof agabka uu wato xirfad u leh. Qoraga hadduusan askarigu furfuran karin, ammaankiisa kontarooli karin, gaadiidka hadduusan kaxaysan karin, caafimaadkiisa hadduusan ka adkaan karin, askari buuxa maaha. Saa darteed wakhti badan waxaan gelin doonaa si shakhsi ah, anigoo kaashanaya madaxda iyo saraakiisha gobolkaba, inaan ciidamadan tababaro, wakhti badanna ku bixiyo sidaan xirfadahooda u dhisi lahaa. Intii la ibaray ugu yaraan 3 sano oo tababar dibadeedana waxaan diyaar u ahay walaalahay inaan uga faa'iideeyo, si guud ahaaneedna reer Puntland o dhan aan uga faa'iideeyo, ku dhiso akhlaaqiyaad, ku dhiso haykal ciidan, ku dhiso nidaam iyo kala dambayn. Intaasoo dhan waxay noo noqon doontaa marka aan nimanka khawaarijta ee buuraha ku jira iska saarno, nabad helno, gabdhaheenna iyo wiilasheenna walaalaheennana ay nabad iskuullada ku dhigtaan, waalidiinteennu nabad ku ganacsadaan. Wakhtigu insha Allahu tacaala waa inoo wacnaan doonaa. Waxaan diyaar u ahay wax kasta oo gobolkan, naftaydaba ha ahaatee, inaan u huro, reer Puntland oo dhanna aan u huro.